Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaan waan salaamay, waa saaxiibkan taaga beella. Soo dhawaada. Waa xilli dambe waa saaxiibayaalow. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sababtoo ah wixii kii hormari waayo howl dheera markaa ii taal oo kama gaari inaan xitaa horraca kuu sheego. Liverpool yaa kaleeto kooxaha 6 ilaa 10 koox waxaan kuusoo ogaaday kulmada Agosta ciyaar doona pre-seasonka. Mid kastaba hal hal iskula fiirin doonaa. Pre-seasonka badanaa waxaa lagu tijaabiyaa ciyaartooyda cusub iyo sidoo kale ciyaar maa halkaas. Pre-seasonka hadaa ku fashilmatid, liigana waa ku fashilmay, waa xaqiiqo waay. Ciyaartooyda macalinkaas ku baranayaan. Waaso muuqaalkan muuqaalka hore maxaan kugu sheegay? Huwi Kataki inuu raaci doono kooxda si uu usoo ogaado macalinka qaabka u shaqayn doono. Intaa keliya markaa ma ahee, xitaa kooxda Liverpool, Bradley Barcola, Carlos Casemiro, sidoo kale ninkii ahaa markaan Muciis muxuu ahaa Rogers iyo Palmer oo sheeko aan kaaga wado, xitaa ninkii ahaa Iraola waa macallin aqli badan leh waaye. Liverpool ciyaartooyda hal ciyaartooy inuu ka bax maro. Maalinlahaas wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Jones, caawan iyuu ka hadlaa waayahay. Xogta kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, ciyaaraha la ciyaari doono, wax badan ay muuqaalkan isku fiiri doon. Dii leerada muuqaalka like saaro, share ah, ha iloobin bartiga YouTube markaa inaad subscribe dhahdan u mahadsantihiin. Waayahay, markaan muuqaalkeena markaa runtii aan bilaawno. Liverpool waxay ka fiirsanayaan qaadashada Djed Spence yaa ku ciyaara kooxda Tottenham. Qiimihiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay ku dhawaad 40 milyan. Inter Milan iyo Newcastle ayaa sidoo kale xiiseynaya. Liverpool waxay orataan wiilkan wiil kooxooga markaa runtii ama kooxdooda kusoo baxayo. Ninkii ah Raul Asensio baa karaa mararka qaar dhowr qalad aa gashaa nolosha dhan burburin karay. Yarkan wuxuu isdhahay Raul Asensio Alvaro Arbeloa sii jooga ayuu isdhahay, qalad uu ka bixi waayo. Laba rigoor uu ku keenay ninkii ah Xabi Alonso cusub see camal waayahe, red card ku darsaday, waa laga waala New Ramos aa tahay alle saaxiibka. Ugu dambeyn waxaa la mashruuciga kuma jirtoba. Jose Mourinho day aabbaha dagaalka iyo buuqa ah ayaa wuxuu leeyahay, "My brother, adiga qorsheyga kuma sii jirtid." Taasoo marka runtii waxa lala yaabo markaa runtii noqotay. Raul Asensio waxaa suuragala inuu xagaagan baxo, ama iib ha ku baxo ama sidoo kale amaha ku tago. Arrinta waxay ku xiran tahay isaga markaa runtii go'aankiisa iyo dalabyada umaana ku xiran tahay. Laakiin ninkan inuu tiimka sii joogo macquul ma ahan, ama maha ku baxo ama iib caadi ha ku baxo. Waa sida xogta markaa runtii leedahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda The Blues Chelsea iyo sidoo kale Liverpool waxay ku loolamayaan qaadashada ninkii ah Zabarnyi. Zabarnyi ayay rabaan inay qaataan. Halkaa ii gaab inaa yiri ibila iska cadda, anaa iska caday. By the way, Liverpool saaxiibayaalow iyo Chelsea waxay isku haystaan qaadashada saxiixa kooxda Paris Saint-Germain, horaan u ciyaari jiray kooxda markaa runtii Bournemouth ee Zabarnyi ayay rabaan inay markaa runtii qaataan, haddii Allah uu wadar uu markaa runtii ka raalli ahaado. Kobbie Mainoo waxay ogtihiin inuu semifinal kuusan dheelin asaga. Semifinal waan ku dhahay maya, waxaan ku dhahay kulankaana saddexaad nin dhan oo inta World Cup ku socda hal daqiiq dheelsin waayo. Uu Thomas Tuchel wuxuu habeenkaas kulan boojo ah oo sadaq aruur Joan Gamperka Barcelona kale maarad camal oo tartankaas wax ka jira malahan. Yani waxa uu tartamaysa malahan, koobkii waa la qaaday already, final la joogaa, koobka kaalin saddexaad ee lule been waxaas. Jules Kounde wuxuu yidhi waxaan iska dhaafay Ibrahim Finch sidoo kale laagtaad. Marka macalinka marka wuxuu rabay Kobbie Mainoo ah ciyaartoy kubadda hayo khatar badan leh oo dangerous oo ku ugu fiican leh Manchester qaabka weliba xitaa tan iyo markuu imaaday Michael Carrick ninkan waaweyn ka noqday uu keedgeliyay hal daqiiqa second muu dhalsin second wuu ka xanaaq. Marka kaale kula dhili kula kaale kulan kaalin saddexaad Faransa England kaale dhili alla war raali noqo yuriniyo waa xanuunsan yiri dhabarkaa ligaaya bis caloosh miyaa u sheegay. Hadda marka waxaa xaqiijiyay arrinkaas Thomas Tuchel. Wuxuu yiri Thomas Tuchel inuu tababar ku dhacmay uu sheegay weli markaa runtii xanuun ayuu dhabar ka dareemay lug hal xab uu dareemana. Ninka qorshe ayuu markaa runtii u lahaa. Sidoo kalena saxbiyaal, waxaa la sheegay Faransiiska inay qorsheenayaan inay martigeliyaan koobka adduunka, islamarkaana 2038 iyaga ayaa raba inay yani tartanka martigeliyaan. No gaaladan waa laga yaabeen 2038 afartankii u dhawaaday aa lagu leeyahay tartankaa la martigelinaya. Okay, waxaa leeyahay islamarkaana waxay taageeri doonaan inuu mar kale dib loo doorto Gianni Infantino, madaxweynaha hadda haya xilka, ayaa raba inay la shaqeeyaan si markaa sympathy u diyaarsadaan. Laakiin saaxiibayaalow, haddaa markii arrintaa arkay waxaa is dhakaale 2030-ka, ani 2030-ka yani waxaan u malaynaya in Sacuudi Carabi tartankan uu martigelin doono. 2030-ka hadduu soo aadan waayo Sacuudi Carabi u maleeya maanta dhan wallahi saas u malaynaya. ChatGPT hal si aan isku rignin jaad waxaan dhahay 2030-ka Sacuudi mise ma martigelinayaan? Mayuu yiri, Spain iyo Portugal iyo Morocco martigelinayo yiri. Aniga hal saacaan ku qoslay oo waxaan dhahnay maalin markaas marar qaar saliidaad weydiinaysaa shaambuu kula aadaa marar qaar ChatGPT ciila uu dila markaas camal waa qabtaa waa daliida. Aniga meeshii aan wixii aan isdhaafsan waa daliida, meel cusub afarta oo new chat ah. So marka tii camal aan u malaynaya maanta nuuradii muwaalantaana hadda mar kale wuu ku laabanaya, wuxuu leeyahay saddexdaan la martigelinaya, wuu ku laabanaya, wuxuu leeyahay saddexdaan martigelinaya. Mar dambe hamar gogolaha tagay yaa martigelinaya dhahay, wuxuu yidhi saddexdaan wuu saxan yahay oo Sacuudiga hore martigelinay 2034 yidhi.
Asin saas uu dhahay. Marka waa aamin waay. Marka mararka qaar ChatGPT run oo sheega, saaxiibayaal, igu soo ordi kara ma aha. Marka 2034-ta waxaa martigelinaya Sacuudi Carabiya, 2030-kan waxaa martigelinaya Morocco, Spain iyo Portugiiska, sida haddaba Mexico iyo Canada iyo USA oo ahayd, saa camal ay noqon doontaa. Laakiin Sacuudi Carabiya keligeed inay taha uma malaynaa kuwa martigelinaya. Weliba xitaa waxaan arkayay 2 sano ka hor, waxaa maqlaya Sacuudi Carabiya ama 3 sano ka hor Sacuudi Carabiya garoon weyn diyaarinayaan leeyahay. Dadkaasna waa dhisayaan. He World Cupkii ugu fiicnaa waxaa loo arkaa kii Messi qaadayay. Heesta qaabka loogu shaqeeyey, qur-aana lagu daafuray. Hadda wax kale meelas Qadar dal muslim lagu dhigay, qaabkay usoo qaabkay xitaa qamriga mamnuuceen, inkastoo gaalada xaggooda uu ku yahay tarta koob adduunka boojo, maadaama ku yahay, maadaama waxyaabo badan oo muslimiinta ay diidaan loo diiday, saasay ku caynaan gaalada qaar. Laakiin koobka adduunka hana ha wana heesta saaran maarata aaba iga gadanba. Marka 2022 wuxuu ahaa koob adduun xasuus leh, xamaasad leh. Weliba raggii koobka qaada ee Argentina lugta koowaada la dilo. Yaa dilay? Sacuudi Carabiya. Yaab kadib wixii intaa ka dambeeyey kulankii, war kulankii Netherland ma xasuustaa ee dhila Argentina marka koob qaadis Netherland waxaa ciyaaray iyo Argentina, De Paul iyo wax dhexmar waa arkaysa. Xitaa Messi waa markuu dabaaldega Messi goorma imaaday? Santa markuu dhaanto ka imaaday. Edgar Davids indhoolka David Amolka xitaa meesha joog oo Netherland tababarooda ag joog. Hay Messi ayaa la kala tuuri doonaa. Markaasay xanaaqayeen Bardhees iyo Bardhees kubadda xataa ku tuuraa ciyaartooyda meesha fadhisay kaadka ku tuuraa. Hay soo marka taa markaa middaa waay. Marka koobka adduunka aad ayuu xiiso u lahaa. Marka Faransa waxay rajeynayaan iyagana 2038-da. Aabo yaa dhintiyaa nool waabe taaga Bella. Markaa meeqa jiro makase meeqa jir waay? 38 jir waay. Okay, midda kale saaxiibayaalow, dadka 2000 dhashay sida anoo kale nasiib ay leeyihiin. Waxaa nasiib ku leedahay waxay tahay annaga dadka noocaas oo kale da'dooda ma dhinto. Hadaa xataa baadiyiis kale soo laabta, da'dooda waa kasa. 2000 dadka dhashay dhan da'dooda saas waay. 2098, annaga 98 sanaan jirnaa. 2070-ka 70 sanaan jirnaa. Xilligaasna waa xilligii Cabdiqaydid miya mise Cabdiqaasin la dooranaa miya ay dhahan 2000. Xilligaas saasaa ku garanay taa. Markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Lucas Digne si rasmi ayuu ugu biiray kooxda Baqiista Germany ilaa iyo qandaraaskiisa markaa runtii waxay gaarsiiyeen ilaa iyo 2009-ka. Asi Diini mid qoomiya dambeedka bidixii hore kooxda Barcelona waa ninkan. Leicester City taa mar ma aadino Leicester ama Everton mid ahayd. Hadda marka waa kaas. Ugu dambeyn yarkaan Aston Villa marka ugu dambeysay joogay, heshiiskiisa markaa runtii way burburiyeen oo Baqiis ayaa 10 milyan wiilkaa markaa runtii kula wareegtay. Baga le ka rabaan bis. Markaa ninkan Lucas Digne waa kii maal rigoorada ku keena, waa inuu dharbaaxa darbada waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Morgan Rogers wuxuu sheegay Cole Palmer in xiriir fiican oo ka dhexeeya, weliba si joogto ah ayuu ugu wici jiray uguna diri jiray fariimo fara badan leh, si markaa runtii ugu dhiirigeliyey inuu yimaado dhankani kooxda The Blues markaa runtii Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Ibrahim Ba ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Sporting heshiis 20 milyan ah, isla markaana kooxda Nottingham Forest waxay ku dhowday iyagana saxiixa Osman Diamond. Osman Diamond daafac waaye, ku kacay qiimihiisa markaa 40 milyan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Alex Mac Allister ayaa markaa runtii laga hadlaya. Waxaa soo baxay war raxan oo sheegaya inuu ka tagi karo kooxda Liverpool, laakiin warkaa waa la beeniyey oo Alex Mac Allister waxaa leeyahay macalinka Liverpool wuxuu leeyahay waxaan u arkaa xidig muhiima, waxaan doonayaa inuu Alex uu sii joogo, isagoo ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican sanadihii ugu dambeeyay ayuu leeyahay. Ama xogtan sidaa leedahay. Brazil ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, nin Brazil Neymar ama waddanka ha qaado ama yuu qaadin, ama Ronaldo ha qaado ama yuu qaadin, Neymar anaa hataa taageerashiisna waa inuu Neymar anaga Neymar uu leeyahay noo yahay. Marka ninka aniga Willis wuxuu lahay salaan ayaan u dirayaa iyo ixtiraam fara badan leh xulka Brazil. Sidoo kale waxaan muujinayaa farxadda guusha aan gaarnay. Intaa marka laga imaadana waxaan u sheegayaa Neymar Jr inaan ahay ciyaartoy isaga ku dayda idolkayga ayaan arkaa. Sidaa darteed waxaan u hibeeyey guusha anaga aan gaarnay Neymar Jr Junior da Silva ayuu leeyahay. Taasoo la micnaa Nico Williams inuu aad u jecel yahay Neymar Jr. Xavi Simons wuxuu sheegay in xil ciyaareed adag uu soo qaatay, laakiin casharo badan ay ka barteen, gaar ahaan markii wax walba ay si fiican u socon waayeen. Wuxuu kaloo yidhi mustaqbalka waxyaabo wanaagsan ayaa na suga, maaha inaan tagtada isku mashquulin ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Xavi Simons. Aston Villa waxay si rasmi ula wareegeen warkaanu cajab badnaay ninkii ahaa Garnacho 22-da July oo maanta ay ahayd, inkastoo saacadda caawi isbedelayso. 22-da July waxay la wareegeen kooxda Aston Villa. Hadda aan kula hadlay Garnacho la wareegay. 21-kana waxay si rasmi Chelsea ugu dhawaaqday inay qaateen Rogers. Rogers iyo Garnacho ayaa isdib dhaaf, waa laba garbood waay. Yaa faa'iido qaba marka? Waayahay, Aston Villa faa'iido qabta, sababtoo lacagtay ka bixiyeen waa lig waay. Rogers 117 milyan ay ka bixiyeen. Chelsea ninkan waa amaah oo weliba waajib iibsi ah, waxay laga iibsan doona Ilaah. Marka hadda waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Garnacho ugu dambeyn halkaa ayaa ku tagaya amaahdaas marka runtii ah waajib iibsi ah. Sidoo kalena saaxiibayaalow, adduunyada dadka adduunyada dad meel iska taga ma jiro, qof kasta qiimo gaar ayuu leeyahay. Brother David Beckham, malkiilaha xulka, malkiilaha kooxda Inter Miami, wuxuu noqday Dhanka xayeysiista markay noqoto, dhanka World Cupka kan ugu lacagta badnaa noqo, xitaa fanaaniinta Shakira iyo ka lacag badnaa Justin Bieber 19 milyan lacag ah ayuu ka helay halkaa oo dakhli xayeysiis markaa runtii inta uu jiro koobka adduunka, soo noqday qofka ugu dakhli badnaa. Markaan waxaa laga yaabaa in isweydiinaysa Taco Bell noo sheeg kuwa kale. David Beckham 19 milyan ayuu ka helay. Fiiri bal qiyaas, tartan sideed kulan ah oo muddo gaaban soconaya haddaad ka hesha ka war 19 milyan. Soomaalida waxay dhihi jireen ninkii Soomaali waxaa la yidhi ninkii quraac haystay qada u darta. Haddaa maanta maskiin aad tahay, waxba aad haysan, dadka waa ku darbeenayan. Laakiin waxaa arkaysaa rag tujaaro ah oo lacag leh inta hotel imaadaan cuntada sanka laga soo gelin haddana ay cunaynin. Kii u baahnaana waa la burana, wareega socod leh meesha ka taga meesha leeyahay. Waa aadanaha qaabka u shaqeeya waay. Marka ninkii qada haystaa casho loogu dara haddaa maqlaysid, ama ninkii quraac haystaa qada loogu dara haddaa maqlaysid, waa sax waay. Oo maxaa ula jeedaa? Justin Bieber maanta lacag baa ku yar, waa malkiilaha dhan ee kooxda uu dhelay Miis Inter Miami ka dhisan dalka Mareykanka waay. Imagine nin malkiile haye. David Beckham weligiis wuxuu xayeysiin jiray 19 milyan xayuubsaday. Maanta Taco Bell 19 milyan sii ka hor noloshiisii ahaleed. Adinka xitaa waa qadeeleeda, adinkii daawana waa qadeeleeda. Haye, 19 milyan fiir, 19 milyan Soomaali inaa ku baashaali karto, ku raaxaysanna. Haye, taa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Shakira ayaa ah gabadha markaa runtii iyadana kusoo xigta David Beckham, 15 milyan ayaa halkaa iyagana ka heshay xayeysiinta iyo heesihii buuqi ee waday. Hay, Justin Bieber 12 milyan, mid ay leeyihiin Climate 12 milyan, nin miyaa naag miyaa kala sheeg. Lisa gabadha dhahay ina gabarta rajana 9 milyan. Kim Kardashian tan waa aqaanaa, iyadoo qaawan iska soo galay koo actor asagana qabo, wejigiisaan ka dhahay qabo, asagana xanuunsana qabo, waa aqaanaa tan. Warniyo ama mid kale qoldaya hablo Kim Kardashian ama mid kale qoldaya waxay taaba gaal waay, maxay sheeg aniga taa waay. Iyadana 8 milyan. Madonna 4 milyan. Haye, Brooklyn Beckham, kan Beckham ma dhalay gawar miyaa maswiil waay, 1 milyan. Sidoo kale Susan Boyle 500,000, kan kana ugu ebersan meesha 500,000 kulahaa. 500,000 wax nafle miya? Taagabada naftiga 500,000 sheegaysa, weliga 100,000 ma aragta horta u taalaata ma aragta, may ma aragta. Marka iska dhaaf ninkan artis taa waay. Ninkii ahaa Michael Carrick waxaa leeyahay qorshaha uu wado qorshe waali ah. Wuxuu doonayaa in xil ciyaareedka cusub kubadda ay si degan u maamulaan halkii weerardooda ay sameeyaan. Yani wuxuu yidhi kubaddaan haysan annaga halkaan ordi lahayn, taa ayuu ka shaqeynaya in badan ayaa leeyahay ninkaa yeli markaa runtii Michael markaa runtii Carrick. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Ilaahay markaa runtii waa kuuriya waan kaaran yahay. Macalinka ay leeyihiin Luis de la Fuente waa biti koob oo macalinka dad waxaa jira si walba u dadaalan waxba aadan qaadin iyo dad iska biti koob ah. Macalinka masxiirke biti koob boy. Fiiri meeshaan yaa Eurogii under 19ka, under 19ka Portugiiska maya, under 19ka Spain miya uu saaxiibayaal wuxuu la soo qaaday 2015tii Euro la soo qaaday under 19ka waaya. Under 21ka haddana ayuu la qaaday haddana Euro kale yaab 19kii 24 Euro ayuu qaaday, waaweynku la qaaday halka World Cup nuu qaaday. Marka macalinka waxaa leeyahay waa macalin iska biti ah badanaa. Sidoo kale Carlos Casemiro ayaa ku biiray kooxda Inter Miami. War dheer kama gaaro, howl badan ii yeelo. Welcome to Inter Miami ayaan leenahay. Hadda automatically kooxaha markaa dheelaya na geli yaan ka bilaabayna: ma Bayern, ma Tottenham, ma Barca, ma Liverpool, ma Real, ma Barcelona, ma Man City, ma Manchester, ma Arsenal, ma Chelsea? Yaan ka bilaabnaa waayahay? Waa su-aasha meesha taagan waay. Okay, indhahaas qabana kana warayaan ka bilaaba, aan ku dhufto. Liverpool ay soo baxday. Liverpool kulmada pre-seasonka ciyaar doonta waa kuwaana: 26ka July maya, 25ka July waxay la ciyaarayaan Sunderland. Abaay abaay, Sunderland waa adag tahay. Wrexham ayay la ciyaarayaan. Wrexham yaa waay? Waa raggii ka badiyey kooxda Manchester United waaye. Kulankooda ugu horreeyay pre-seasonka 1-0 ugu badiyeen. Waa la ogaana pre-season waa la isku gaara alaabtaas, iska ilaali. Ciyaartooydu xataa hadday kulli wada badiyaan moral ay ka helaan badanaa, inkastoo la isku tijaabiyo. Liverpool, Sunderland, Wrexham iyo Leeds United, abaay abaay, Monaco iyo sidoo kale FC Como kulamada ay ciyaari doonaan. Waxayna kala ciyaari doonaan 25ta July, 29ka July, 2da Agosto, 9ka Agosto, 16ka Agosto ilaa 21da mise 22da Agosto horyaalka Premier League ayaa bilaabanaya. Kooxda xigtay noqon doontaa Real Madrid. Real kulmada isuma badan, go'aanka anaa iskale. Saddex kulan Real friendly match ay dheeli doontaa. Saddex kulan waa kuwe? Firia, Leganes ayay la ciyaari doonaan 28 Julaayo. Okay, Fiorentina ayay la ciyaari doonaan 1da Agosto. 12ka Agosto Deportivo la yaa waa Deportivo La Coruña miya mise Alaves waa? Ilaan Deportivo laba waaye. Okay, kooxda xigtay waa Barcelona waay. Barca meeqa kulan dheelay? Ar waxaan lacag jeclaa. Ar Barcelona waa dhimanaysaa, lacag waa dhimanay. Lix, kow, labo, saddex, afar, lix kulan Barca dheelay. Intaas ilmaha caanooda ama kiradii biyaha ama laga helaa isla intaas. Ar Barcelona Barca calaa tahay. Barca waxay ciyaari doontaa saaxiibayaalow si Europe behind kulan waxay ciyaarayaan albaabada waxay ciyaarayaan 24ta July, closed doors. Bye bye.
Markaas camal waxay la ciyaarayaan ciyaalka xaafadda camal anoo ogaanay. Haye, Birmingham City, kooxda ka soo baxay Jude Bellingham, ayay la ciyaari doonaan 31-da July. 3-da Agosto waxay la ciyaari doonaan kulan kale albaabada u xiran ayay dheli doonaan. Okay, Preston North ayay markaa runtii la dheeli doonaan kulan albaabada u xiran yihiin. Haye, sidoo kale marka saxbiyaalow, 9-ka Agosto iyana Nottingham Forest ayay la ciyaari doonaan markaa runtii. Haye, sidoo kalena saxbiyaalow, 19-ka ee Agostona waxay ciyaari doonaan koobkooda caanka ah ee dadka balasa jireen Joan Gamper. Joan Gamper ayay markaa runtii dheeli doonaan. Ilaa hadda lama shaacin ciddii balansana, iyagaa go'aan kasta lena markuu iska dhow yahay qof balansana handee raba. Marka ilaa hadda cidna meesha markaa kuma xusno. The Blues Chelsea iyagana 3 ilaa iyo 2, shan kulan ayagan dheelayaan. 8 July waxay la ciyaarayaan Western Study. Okay, Western Sydney Wanderers ayay leelayaan 8 July. Agosto 1-deeda Tottenham ayay la ciyaarayaan. Juventus ayay la dheelayaan, Hong Kong ayay weliba kula dheelayaan 5-ta Agosto. AC Milan ayay markaa runtii la dheelayaan 8 Agosto, halka 9-ka markaa runtii la dheeli doonaan Johor Darul Tazim. Okay, weligay ma maqal. Arsenal ayagan meeqa dheelayaan? Saddex lagu dar hal, afar kulan ayagan dheelayaan. 1-da Agosto ayay dheelayaan kulanka ugu soo horeeya kawar. Arsenal abaar dhinasanayan kawar. Girona ayay dheelayaan markaa. Real Betis ay u xigi doonta 5-ta Agosto. 9-ka Borussia Dortmund. Arsenal wax la yaqaan balastaba Community Shieldkana hayay 16-ka Agosto waxay saayaan kooxda Manchester City. Meeshaas waraa yaal. Yaan kaloonka tago yaa hee yaa la ilow markaan Manchester ma sheegay. Manchester 24-ta July waxay la ciyaari doonaan Rosberg ayay la ciyaari doonaan 24-ta July. Atletico Madrid anaa yimaada miyaa 1-da Agosto beel laata. PSG ayay markaa runtii la ciyaari doonaan 8-da Agosto. Leeds United ayay la dheelayaan 12-ka Agosto. Milan ayay la ciyaari doonaan 15-ka Agosto. Realna waa sheegay iyadana sababad. Liverpool waa sheegay. Baaqiis waxaa taageera ma laga dhaafnaya PSG. Tottenham idan wax taageera ma laga dhaaf. Bayern idan wax taageera ma laga dhaaf. Taa markaa taa waay. Soo marka bal arki doona wax dhici doona haddii markaa runta Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, markaa dalmasantihiin intaan ka bixin Premier League. Haye, Premier League saan hor kugu sheegaba, week koowaad waa ciyaar doonaa 21-da Agosto, maalin Jimco ah ayaa Premier League la furi doonaa. Friday waxaa lagu bilaabi doonaa Coventry iyo sidoo kale Arsenal miya mise Chelsea waay? Maya, Arsenal Coventry lagu bilaabi doonaa ye 21-da Agosto. Haye, marka kulanka maalinka Jimca marka leelo saddex la isku soo laabana. Marka Hull City Manchester ciyaaray, Everton iyo Crystal Palace ciyaaray, Ipswich Sunderland ciyaaray, Nottingham Forest Leeds ciyaaray, Brentford Spurs ciyaaray. Kulmadaas marka leelo maalinka xigta Super Sunday Axad waay. Aston Villa waxaa ciyaaraa Brighton, Bournemouth waxaa ciyaaraa Man City, Liverpool iyo Newcastle. Hayey, halka Monday Isniintana ciyaari doona hal kulan bisa jira Isniinta, waana Chelsea marka runtii Fulham. Naga bilaabo horyaalka jambaan noo soo celiya halka ay cadaab inaar taala. Sababtii qaaliga masantiin waxaan markaa darsanay muuqaalkii inaan ku soo koobo haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaan subscribe dhadan. Waa masantiin saaxiibkiin taaga beela.